Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogta. Halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena, annaguna aan idiin soo gudbin doona xilligan, waxaa ka mid noqonaya Cabdiqaadir Axmed Firdhiye, hogaamiyaha kooxaha huwanta, oo bilaabay qorshaha xilka qaadista qaybo kamid a saraakiisha ciidamada huwanta deegaanada SSC. Haddaba tallaabooyinka xilligan uu qaaday iyo kala shakigii ugu badnaa oo soo kala dhexgalay Firdhiye iyo ciidamada u fadhiya jiidaha hore ee dagaalka ayaan daawada kuusoo gudbinaya. Waxaana dul istaagi doonaa magacyada xubnaha ugu muhiimsan shakhsiyaadka xilka laga qaaday. Sidoo kale daawada, haddii la raali ka iyo qodobada ku jira wararkeena aad daawan doonto, waxaa kamid noqonaya howlgallada ka soconaya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo weli sii socda, iyo booqashada taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo war rasmiya laga soo saaray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo ficilada halkaasi ka socda xogtooda ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaa kaloo wararkeena aan kugu soo gudbin doonaa Allaha u naxariistay hooyada Ikraan Tahliil oo mar kale ka hadashay arrimo xasaasi ah, fariin culus oo ay u dirtay Xasan iyo Sambaloolshe, iyo dhacdadii Ikraan Tahliil oo mar kale soo laabanaysa xilli 26-ka Juun fooda ay nagu soo hayso. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii alla raali ka yahay, qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaan tabin wareedka shabakadeena Dalmar News ee xilligan. Fadlan kusoo biir aaladeena YouTube-ka oo channelka subscribe, fure gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waa ku mahadsantay inaa ka mid tahay joogtada kuwa halkaan ugu xidhan. Hana iloobin daawada aragtidaada iyo guud ahaanba fikradaha kala duwan aad qabtay inaad nagula wadaagto qeybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Markana xogo lagu kalsoonaan karo oo ka yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa tibinayay in hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Firdhiye uu tilmaamay in kala shakiga ugu xooganaa uu soo dhexgalay isaga iyo xubno kamid a saraakiisha ciidankee la tilmaamay inay yihiin kuwa maamulka SSC isku magacaabay. Shakigan ayaa dhaliyey tallaabo iyo go-aan uu qaatay Firdhiye oo ah in xilka qaadis deg dega uu ku sameeyo xubno kamid a ciidamada kooxahan huwanta, kuwaasoo la tilmaamay in laga shakiyey, islamarkaana loo tilmaamay Firdhiye in ay doonayaan inay u goostaan dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland. Xogtan oo soo ifbaxday 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey, islamarkaana warbaahinta deegaanadaasi si aada ay u qaada dhigaysa, ayaa waxaa la tilmaamay in dhaqdhaqaaqa ciidamada kooxaha huwanta uu hadda yahay mid aan markaasi la isku haleyn karin, islamarkaana dhexdooda uu soo galay kala shaki aada u ballaadhan. Wararkii ugu dambeeyey ee soo gaadhaya shabakadeena wararka ee Dalmar News ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqa ciidamada huwanta ee xilli xaadirkana uu yahay mid saameyn culus leh, waxaana la tilmaamay in iskudayga dhinacyadan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan intuba inuu yahay mid markaasi xoog loo xiiseynayo. Wararka ayaa tilmaamaya in tirada saraakiisha xilka qaadida uu ku sameeyey gaadhayaan ilaa iyo 12 sarkaal oo ka mid ahaa saraakiishii kale hogaaminaysay dhowr guuto oo ciidamada jiidaha hore ku sugana. Arrintanna waxay cabsi iyo walwal ku abuurtay ciidamada huwanta dhexdooda. Kulamo oo Firdhiye la qaatay saraakiishan ayaa la sheegay inuu si cad ugu muujiyey inaanu ku qabin wax kalsooniya oo la xidhiidha oo hagarbixinta dagaalka lala gelaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tani oo keentay in ciidamada kooxaha huwantu ay markaasi ku qaldamaan tallaabooyinka xilligan la qaadaya iyo ficilada la muujiyey. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in Firdhiya kooxahan uu u sheegay qaybtood inuu uga shakisan yahay inay ku biirayaan ama ay u diyaargaroobayaan biiridda dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasoo ah mid markaasi saameyn gaara leh. Waxaana uu sheegay in shakiga laga qabo xubno kamid a ciidamadu uu yahay mid gaadhay heerkii ugu sarreeyey. Go-aanka Firdhiya uu xilka qaadida ugu sameeyey saraakiishan waxaa la sheegay inay ka cadhoodeen xubno ka mid a garaadada kooxaha huwanta ah ee deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan. Inkastoo wax hadal ah aanay arrinkan ka odhan, haddana waxaa la tilmaamay in garaadadu ay qaateen go-aano kala duwan oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan iyo ficilada socda. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ku guuldaraystay kasbashada kalsoonida ciidamada, waxaana la tilmaamay in go-aankan uu gaadhay uu noqday mid saameyn fara badan yeeshay, islamarkaana si aad ah qorshayaasha qaybtood uga qayb qaadanaya. Inay kala shakiyaan ciidamada kooxaha huwanta waqti xaadirkan waa mid ka mid a maraaxilka xasaasiga ee waqti xaadirkan imaanaya, waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in tallaabooyinka uu qaadaya ay yihiin kuwo dhalinaya in walaaca laga qabo maamulkiisa uu yahay mid sii baaba'aya. Ciidamada la tilmaamay in xilka qaadida lagu sameeyey islamarkaana laga joojiyey shaqada aadida jiidaha hore ee dagaalka ayaa hadda abuuraya shaki fara badan, kuwaas oo la tilmaamaya in ay hadda gaadhi doonaan go-aan ay ku cadhobaxaan. Waxaana la tilmaamayaa in xiliyadan ay noqon karaan kuwo markaasi bedela mowqifkooda markii hore ee joogidda deegaanadan, islamarkaana u go-a dhinaca ku biiridda Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xubno kamid a garaadadu ay isku dayayaan in arrinkan meesha laga saaro, islamarkaana la saxo qaladaadkan, taasoo ka dhigan in ficilada xilligan la muujinaya ay noqon doonaan kuwo saameyn gaara leh. Si kastaba ha noqotee, huwanta deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhexdooda waxaa ka jira isqabqabsi, kala aragti duwanaan iyo sidoo kale kala sii fogaanshiyo, waxaana tani la sheegay inay fursad u tahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markan qaadanaya mid ka mid a tallaabooyinka xilligan ee xasaasiga ah.
Somaliland waxay doonaysaa inay si badheedha uga gudubto maraaxilka xilli xaadirkan ay ku dhex jirto, waxaana ay isticmaalaysaa qorshayaal kala duwan oo ay ka dan leedahay in markaasi meesha ay kaga saarto guud ahaanba iskudayada kala duwan ee la xidhiidha ficilada imika ay bilaabayaan dhinacyadani. Haddii Firdhiye iyo ciidamadu sidan usii kala shakisanaadaan, tani waxay fursad u siinaysaa Somaliland in ciidamo ka badan oo ka mid ah kuwa huwantu ay dhankeeda usoo goostaan, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo la xidhiidha xaaladda xilligan iyo ka faa'iidaysiga qorshayaasha waqti xaadirkani. Waagaaga daawada, qaybaha hore weli wararkeena xilligan ayaa daawanaysa. Iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa gaadhay degmada Ceeldheer oo uu dhiirigelin ugu tegay saraageesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxaha hubeysan. Safarka taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay wehelinayaan saraakiil kale oo kamid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay kormeer ku sameeyeen qaybo kamid ah xeryaha ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin degmada Ceeldheer. Waxaana uu ku celiyey taliyaha ciidanka dhulku in la joogo wakhtigii lasii laba jibaari lahaa dadaalada u dagaalanka xoreynta nabadgelyada iyo deegaanada. Waxaana uu sheegay in jabka la gaadhsiiyey kooxaha hubeysan waqti xaadirkan uu yahay mid aan laga indhaqarsan karin. Geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay fuliyeen tallaabooyin culus, xasaasiya, islamarkaana farxad geliyay in badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed, waana mid aan la iska indhatiri doonin abaalka ay leeyihiin halyeeyada qaranku, sida uu hadalka u dhigay Jenaraal Dayax. Jenaraal Dayax Cabdi Cabdullaahi waxa uu sidoo kale sheegay in tallaabooyinka la qaaday xilligan ee la xidhiidha ku guuleysiga waxyaabahan iyo sidoo kale tallaabooyinka qorshayaasha ah ee la dhammaystiray intuba ay noqonayaan kuwo markaasi saameyn fara badan leh. Iskuday kasta oo la xidhiidha tallaabooyinka huwantu ay qaadayso, gaar ahaana kooxaha hubeysan ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, ayaa ah mid aad u saameyn badan. Waxaana lagu celcelinayaa in guud ahaanba qorshayaasha xilligan ee dowladdu uu yahay markaasi mid saameyn gaara wata. Xogihii ugu dambeeyey arrimahan ayaa waxaa la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada soconaya ay yihiin kuwo markaasi saameyn gaara leh, islamarkaana qorshayaasha qeybtood fulinaya. Aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo fulinta howlgalladooda ayuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya la tilmaamayo in qorshayaasha qaarkood la fulin doono, islamarkaana lasii laba jibaari doono dagaalka kooxaha hubeysan lagula jiro. Waxaana Jenaraal Dayax uu tilmaamay in guusha ciidamadu ay gaadheen tahay mid bulshada Soomaaliyeed si weyn ay usoo dhaweynayaan, lana doonayo inay sii laba jibaaraan. Ugu dambeyntiina, hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo markale la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in kiiska gabadheeda aan wax laga qaban sida ay u timid dowladda Madaxweyne Xasan, taasoo ka dhigan muddo 3 sano ah ku siman weli cadaalad raadinayso. Qaali ayaa sheegtay in xaalad caafimaad oo adag ay la soo dirisay sidii cadaaladda inanteeda ay u daba joogtay, islamarkaana waxay caddaysay inaanay wax u qabsoomin ay jirin. Waxaana ay dalbatay madaxda sare ee dalka, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda Cabdilaahi Sanbaloolshe oo hadda jooga haddii gacanteeda lagu waayay Ikraan Tahliil, in kiiskan ay wax ka qabtaan. Waxaan baaq u dirayaa madaxda dalka, ugu horeeya Madaxweyne Xasan, Ra-iisul Wasaare Xamse Aadan Madoobe, oo dhammaantood ballan qaadeen arrintan. Waxaana ka codsanayaa in kiiskan ay qabtaan. Waxay intaasi ku dartay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa halkan baaq uga diraya oo isagu hadda jooga taliskii hay-adda nabad sugidda oo ah meeshii lagu waayey gabadhayda. Waxay tilmaamtay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dacwad cusub u geysatay, ayna xilligan uga fadhido madaxda sare ee dalka inay arrintan meel mariyaan si ay cadaalad u hesho gabadheeda. Hooye Qaali ayaa ugu dambeyntii rajo wanaagsan ka muujisay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabi doono baaqeeda, waxaana sidani ay ku timi in ay rajo wanaagsan qabto. Si kastaba, kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horey dalka uga dhaliyay xiisad siyaasadeed oo xoogan ayaa ilaa hadda aan meel lagu sheegin, iyada oo xilkalka dalka ugu sarreeya ay qabteen siyaasiyiintii shalay u qaylinayay inay cadaalad hesho hooye Qaali Maxamuud Guhaad. Sida hadda muuqanaya, tallaabooyinka xilligan ay qaadayso hooyadan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqeeda ayaa noqon kara mid caawinaya, waxaana la sugayaa baaqan ay dirtay sida ay uga jawaabaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Inkastoo Madaxweyne Xasan uu wadanka ka maqan yahay, haddana ra-iisul wasaaraha, agaasimaha nabad sugidda iyo guddoonka baarlamaanka intuba, maadaama fariintan lagu lifaaqay, waxaa laga sugi doonaa nooca jawaab ee ay bixiyaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa waxaa la tilmaamayaa inay tahay hay-adda ay dul saaran tahay mas-uuliyadda ugu ballaadhan. 26-kii Juun sanadkii 2022-kii ayay ahayd markii, 2021-kii ayay ahayd markii hooye Qaali Maxamuud Guhaad gabadheedii Ikraan Tahliil si dhaba loogu waayey mid ka mid a goobaha aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, taasoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka ay jaaniyo cidhib dhigtay. Guud ahaan daawadayaal, tabinta wararka shabakadeena Dalmar News xilligana waynaga intaa. Fadlan dib kaga biir YouTube-keena.
Subscribe channelka, fure gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Hana iloobin aragtidaada iyo guud ahaanba fikradaha kala duwan eed qabtay inaad nala wadaagta. Nabadgelyo.